Ummaddii baa qiimo dhacday oo gobol gobol iyo qabiil qabiil u kala go'day. Istaydada tan iyo maamul goboleedaduna waa magac qabiil uunoo shaadh maamul la geliyey. Marka waa ayaan darrada Soomaali ku dhacday. Wuxuu soo maray calan xilli uu calamada adduunkoo dhan oo ay ku jiraan kuwii ina gumaysan jiray, Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo Maraykanka iyo ay ka mid yihiin, inta laga kor taagay isaga laysu taagay. Waa ayaan darrada qabiilku sababay. Waa waxa laga dheefo qabyaaladda iyo dagaalka ahliga ah. Waxa laga dheefaa waa taa weeye, in qarankii dhammaa laga doorbido calan yaroo qabiil ama calan qoys. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Awalan waa ku salaamaya Maxamed Koronto, adiga iyo saxaafadaba, saaxiibadaaba, ummadda Soomaaliyeedna meelay joogtaba waa salaamaya. Waxaan leeyahay hambaliyo, sanad guuro wacan. Calanka Soomaaliya 1952-kii ayuu hindisay oo ururkii SYL soo dhex dhigay ninkii la odhan jiray Maxamed Cawaale Liibaan, khayr Allah siiyo. Calankaas waxaa isku raacay markaa ururkii Leegadoo dhan baa isku raacay. Asalkana magaca calam inagu ma lihin, calam waa Carabi. Meeshii miimka ahayd baynu nuun ka dhignay uun ama na ka dhignay, sida magaca Aadan aynu ugu dhawaaqnoo kale oo dee Aadam u yahay, miim u yahay. Innaga waxaa la yidhahaa bandiirad baa la yihahdaa, bandiirad. Haddaad dhegaysatay maalintii 1da Julaay Muqdisho la suray calanka, madaxweynihii ugu horreeyey ee Aadan Cabdulle Cismaan khudbaddii uu jeediyey, Ilaahay haw naxariistee, wuxuu leeyahay: "Dad yahow, maanta bandiirad baad leedihin," buu leeyahay. Marka bandiirad baa la yidhaahdaa, waa lagu dhaantayn jiray, waa lagu heesi jiray. Bandiirad la taagay meel banahoo bilaysku ilaaliyaa tahay, marka gabadha la ammaanayo. Marka bandiiradda Soomaaliya 1952-dii ilaa 54-tii wuxuu ku jiray iska process iyo maaragtay dood. Waxaa laysku raacay oo UN ku oggolaaday 1954-tii in xarunta UN-ka la dhigo. 56-diina waxaa laga taagay magaalada Muqdisho ayaa laga taagay.
Intaasi waa in yaroo taariikh ah. Calanka 70 sano kadib maanta wuxuu marayaa marxalad ay ka saameyn badan yihiin calaamadii kale ee dowlad goboleedyada iyo weliba kuwa qabiilka ee gudaha Soomaaliya ka jira. Arrimahaasi maxaa sababay?
Calanku wuxuu la qiimo yahay bulshada samaysatay. Calanku waa astaantii waddanka, waa astaantii dadka, waa ramsi wax la yidhaahdo, waa wax lagugu garanayo oo Soomaali inaad tahay. Maalan safaaradda meel laga furo, haddaan calanka Soomaaliya lagu dhejinin cidda lama yaqaano. Waddan walibana waa sidaa. Marka calanku waa astaan, innaga qurana astaan inooma adduunka o dhan buu yahay, gaal iyo Islaam. Xilligii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xataa nebigu wuu samayn jiray oo markuu ama ciidan meel u dirayo ama howlgal fulinayo, calan ay isku gartaan oo ku soo hirtaan oo ay taagtaan oo halka taliskooda laga taago ayaa loo samayn jiray. Calanka Soomaaliya wuxuu soo maray marxalad uu ku jiro calamada adduunka kuwa ugu qiimaha badan ama ugu sarreeya. Wuxuu soo maray marxalad oo wadanka muslimiinta, wadamada muslimiinta oo dhan calamadooda laga kortaagay maalintii aynu tartanka Qur-aanka qaadnay 86-dii ama 87-dii, labadaa mid bay ahayd. Wuxuu soo maray calan xilli uu calamada adduunkoo dhan oo ay ku jiraan kuwii ina gumaysan jiray, Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo Maraykanka iyo ay ka mid yihiin, inta laga kortaagay isaga laysu taagay oo maxaan ku dhaha maalintii Cabdi Bile Cabdi uu qaaday orodka, xilligaasuu soo maray. Maanta waxa foororiyey oo dhulka geliyeen waa bulshadii baa dhacday. Dowladdii dhammayd ee taagnayd iyo waddankii oo dhan baa hal mar dam yidhi. Taasaa keentay marka calankii inuu qiimihiisii la garan waayo. Isagu waa calankii, qiimihii buu leeyahay, tilmaantii buu leeyahay, waa astaantii, laakiin dadka ayaa qiimo u yeeli kara ama qiimo ridi kara. Marka ummaddii baa qiimo dhacday oo gobol gobol iyo qabiil qabiil u kala go'day. Istaydada tan iyo maamul goboleedaduna waa magac qabiil uunoo shaadh maamul la geliyey. Marka waa ayaan darrada Soomaali ku dhacday, waa ayaan darrada qabiilku sababay, waa waxa laga dheefo qabyaaladda iyo dagaalka ahliga ah. Waxa laga dheefaa waa taa weeye, in qarankii dhammaa laga doorbido calan yaroo qabiil ama calan qoys ama wax maamul goboleed lagu sheego oo qabiil uun ka turjumaya. Marka calanka Soomaaliyeed waa calankiisii, Sharaftiisii iyo maxay tahay karaamadiisii buu leeyahay. Waa astaantii ummaddu isku garanaysay, waa hankii iyo himiladii dalka iyo dadka, laakiin dadkiibaa qiimo dhacay, markaas isaguna qiimo dhacay.
Sidee looga gudbi karaa markaa aad is leedahay arrinkaa oo qiimihii calanka Soomaaliya uu lahaa lagu soo celin karaa?
Waa su-aal fiican, adeer. Waxay u baahan tahay in la garto bulshada guud, ilaa ilmaha yar iyo ilaa madaxweynaha ugu sarreeya, la garto bandiiradani waxay meesha u taallo iyo waxay u taagan tahay ama calamku waxa uu yahay. Markaa kadibna maamul goboleed weliba uu ku fekero inuu horta kiisa ka sarraysiiyo kii Soomaaliya, qabiil welibana uu ku fekero inuu ka sarraysiiyo kan yara uu haysto kii Soomaaliya, shakhsi kastaana uu fahmo. Dabeedna markaas marka la garto midnimadu waxa ay tahay iyo qaranku wuxuu yahay, ayaa la garanayaa qiimaha uu calanku leeyahay. Heesuu lahaa dadka qalbigooda taabanaya. Habeenkii la saaray Hargeysa 1960kii, 26kii Juun, Cabdilaahi Suldaan Tima Cadde, Allah u naxariistee, calankaa ammaanta uu siiyey qofkii damiir lihi dee wuu qiiroonaya. Yacni wuxuu leeyahay: "Kasabaan kasabaanay calankaanu sugaynayee sahankiisa ahayno, seer ma weydanna deeqday." Seer maweydadu waa xilliga guga ugu roobka badan yahay. "Seer ma weydanna deeqday, sagal maanta daroroo sigadii naga maydhayo." Yani waxa weeye roob da'ay oo na nadiifiyey, saq dhexaanu ahayna kii soo saaray cadceedda, buu leeyahay. Yani mugdi baanu ku jirray gumaysi ah, laakiin maanta waxaanu nahay dad la siman adduunweynaha la siman. Sarreeyow ma nusqaamow aan siduu yahay eege, kaana siib wuu fogaynayaa kii gumaysiga, kaana siib iga deji ka nasar. Waxaa jiray heeso arladaa ka fara badan oo waxaad garanaysaa calaan asaagay maalintan dhinac degay ee calanka dhidbay sooma soo dhicin. Yani dharaartan asaagay dhinac degay, calanka dhidbay sooma soo dhicin, marka maalintii calanka la tilmaamayo ama maalintii xorriyadda oo kale.
Haddaan dul istaagno heesaha faraha badan ee aad sheegaysa ee calanka Soomaaliya uu leeyahay, jiilkan cusub intooda badan ma garanaya. Hase yeeshee haddii la yidhahdo dowlad goboleed ama kan qabiilka calanka uu leeyahay, saqiirka yar baa qaadayo. Bal taa iyadu naftirkeedu mid baabi'i karto ma kula tahay 50-ka sano soo socota?
Arrinta noocaasoo kale ah maamuladaa fuliya ee marka la rabo in operation ama howlgal la fuliyo, maamulka laga baa bilaaba, maamuladaa dhaqaajiya, dowladaha dhaqaajiya, iskuulladaa lagu dhigaa. Markaa iskuulka annaga heesta calanka iskuulkaana loogu dhigi jiray. Heesta calanka, calanku inuu qiimo leeyahay iskuulkaana lagu bari jiray. Qolabaa calankeedu waa cayn. Anigu muusikadu dee ma jecli oo runtii sharciga Islaamka kuma fiicna, laakiin heesta calanka marka ama calanka Soomaaliya loo la qaado, waan istaagaa ilaa halkaa gacanta saaro, wadnahayga gacanta saarana. Iima aha inaan calankaa qadariyey, waana ujeedadu waxa weeyaan inaad halkaa igaga taallo, inuu wadnaha igaga yaallo. Waxaana laygu soo barbaariyey anoo 6 jira ama 5 jir abaa la ii qaaday heestan oo lay baray in calanku qiimo leeyahay, inuu kaygii yahay. Anoo 5 jir ama 6 jir meelahaasabaa gola yeedhay diyaarad laygaga qaaday, aan aabba ila socon. Aabbahay Allah naxariisto uba dhinto, marka aabba ma lahayn, caruur baanu ahayn. Waxaana qaadayey nin Soomaaliyeed oo labisan oo qurux badan oo aabbe iyo walaalle nalahaabaa diyaaradda na saarayey. Waxaana la geeyey meel la yihahdo Ceel Axmed oo koonfur ku taalla oo aanan weliga arag. Waxaa naga dejiyey diyaaraddii sidii si lamida nin Soomaaliyeed oo kii saakana soo saaray u eg oo labisan oo sidii si la eg aanan garanayn, aabe iyo walaal ile. Wuxuu ii geeyey gabarh Soomaaliyeed oo hooyo ile oo hilib iyo cunto iyo timir na siisay. Waxaana la geeyey guryo naloo dhisay oo ay dhiseen dad Soomaaliyeed. Yacni waxaad garanaysaa waxa dadka isku xidhayay waxay ahaayeen calankii iyo dowladdii iyo maxaan ku dhahdaa maamulkii jiray baa dadka sidan isugu xidhay. Marka waxaa la rabaa in calanka hadda marka la rabo in qiimihiisa la muujiyo, waa in macallinku ardayda u dhigaa oo booliska loogu khudbadeeyaa oo militariga loogu khudbadeeyaa oo madaxweynuhu ku hadlaa oo wasiirku ku hadlaa oo bulshada inta lasoo fadhiisto calankoodu waxa uu yahay loo sheego, loo sharaxo oo heesihiisii la qaadaa oo ummaddu waa in la baraa waxa calankoodani uu yahay. Laakiin haddii la isaga aamuso oo qolo weliba ay wax yar meel ku dhejisato, dee qiimo yeelan maayo.